Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, ciid mubaarak. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaa Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah: xaalkii Soomaaliya waa sii adkaanayaa. Xog sirdoon ayaa sheegaysa in dowladda ay diyaarisay qorshe lagu qabanayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama lagu dilayo. Xogtan sirdoon oo warbaahinta Muqdisho ay baahiyeen, dad badan oo baraha bulshada wax ku baahiya ay qoreen, ayaa muujinaysa in rag ka tirsan laamaha ammaanka dowladda ay soo dusiyeen in Sheekh Shariif ama in la dilo ama in la xiro laga shaqeynayo, qorshahana la horgeeyey Madaxweyne Xasan uuna aqbalay. Haddaba ma been baa xogtan mise waa run? Maxaa ka run ah, maxaa ka been ah? Ilaa iyo hadda baraha bulshada sheekadan aad bay u taalaa, wariyaal waaweynna waa ay tabiyeen. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa shirka mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Muqdisho ka furmay gelinka dambe ee maanta. Waxaa ka hadlay odayaashii meesha tegey oo uu ku jiro Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo caddeeyey sida ay wax u socdaan.
Ergadii ayna fareen inay suuroobi weyday inaanu u gudbinno dhinacii kale. Arrintay u suuroobi weyday ma aha inaanu dhinacii dowladda aanu war ka weynay, ee odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed guddigay ku ballansanaayeen yaa soo dhammaystirmi waayey. Weliba sidaanu hore u sheegnay, guddigii beesha magaaladan degta, inkastay caasimadii tahay, yaa soo dhammaysmi waayey.
Intii kale laguma soo noqonin. Horta waa ku mahadsan yihiin middaas. Waxaan kaloo caddayn
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo isaguna mar kale ku celiyey in caqligal aysan ahayn in sanad loo daaya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta haddii sanad loo daayana, berito sanado kale uu ku darsan doono. Qoraallo uu ku qoray luuqadda Ingiriiska ayuu faahfaahin ka bixiyey, isaga oo yidhi: "Dad badan oo wax bartay ayaa igu xiran, waxa aan qorayan way fahmi karaan. Dabacadu haddii maanta aad u ogolaato in digaag ay kaala tagto, berito neef ari ah ayay kaala tegi doontaa." Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada socda iyo hanjabaadii Macalin Mahdi oo saameyn togan yeelatay, dadkuna ay siyaabo kala duwan baraha bulshada ugu qaadaa dhigayaan, dadka mucaaradka taageersan iyo dadka muxaafidka taageersanba. Soo dhawaada, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Kuwada ciida caafimaadsan, intii maanta soonayd maalinkii sagaalaad, inta waajibaadka acmaasha xadka gudanaysa iyaguna maanta maalin kale oo acmaashooda ay gudanayeen ay u ahayd, Ilaahay ha ka aqbalo, annaguna Ilaahay ha naga aqbalo, oo kuwa dembiyadooda la dhaafo sanadkii hore iyo sanadkana soo aadanba Ilaahay ha naga dhigo. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena Xidigaa Tube aad naga daawanaysaan. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysa na soo booqatayna, subscribe tahay lobin. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Waxaynu ka hormarnay, waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa sheeko ku saabsan in dowladda ay diyaarisay laba qorshe midkood, ama in lasoo qabto Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama in la dilo. Sheekadan oo ah mid sirdoon ayaa banaanka usoo baxday, baraha bulshadana qabsatay saacadihii ugu dambeeyey, wariyaal waaweynna ay ka hadlay. Waxaase labada arrin ee ay dowladda damacsantaha lagu sheegay, nin lagu magacaabo Aadan Dheere oo ciidamada gaarka haysta ayaa warbixinta ay xusaysaa inuu isagu qaabilsan yahay hawshan, ama in Sheekh Shariif isagoo jeebaysan Xasan Sheekh loo geeyo oo godka Jilcow la geeyo, ama Sheekh Shariif isagoo meyd ah in meesha looga tago. Waxaa marka xogtan ay leedahay Madaxweyne Xasan waa loo geeyey xogtan, waxaana sidoo kale madaxweynaha la leeyahay wuu ku qancay. Sheekh Shariif gurigiisa in la galo way adagtaha la leeyahay. Marka sida xogta ay sheegaysaan sheegaynaa, dowladda ma aysan beenin mana xaqiijin, laakiin waa xog ay dad badan oo waaweyn oo baraha bulshada wax ku qora baahinayeen saacadii ugu dambeeyey. Dowladdu way dhihi kartaa waa been, way dhihi kartaa waa run. Xogta marka sida ay u qoran tahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisa way adag tahay in la weeraro. Ciidan badan buu haystaa, waa nin qabiilkiisa dhex jooga, waana ninka keliya ee Villa Soomaaliya ay u aragto inuu carqaladeyn karo qorshaha Xasan Sheekh oo ah in Muqdishona dagaal aan lagula gelin oo isagu u maamulo, musharax madaxweyne oo ka hor imaan karana uusan jirin marka laga reebo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddii Sheekh Shariif la xiro ama la dilana, sida warbixinta ay dhahayso, waa laga maarmayaa mucaarad kaloo micno leh. Marka waxay warbixinta leedahay Hotel Jazeera lagu sugayaa odayga. Marka uu shirarka ka qayb qaadanayo, laba tiknik uu soo qaataa. Banaanka hore ee Hotel Jazeera lagu reebaa, dharcada la socda, baabuur Bullet proof oo gudaha lasoo galaa. Mucaaradka kalena sidaasay sameeyaan. Marka qofka la rabo waa Sheekh Shariif, sida warbixinta ay sheegayso. Marka Sheekh Shariif rag waxaa gudaha loogu diyaarinayaa Hotel Jazeera ah, ciidan ah oo bastoolada ku hubaysan. Marka uu meesha soo galo, ciidan la-aan uu yahayna, ayaa la sameynayaa in Sheekh Shariif markuu gaariga kasoo degaba la qabto, ciidanka la socdana kuwa la xero iyo kuwa la dila laga dhigo ee dharcadka ah. Kadibna Shariifka gaari bullet proof meesha lagu diyaariyey inta la saaro Godka Jilacow la geeyo. Waa stepka koowaad ee warbixintan baraha bulshada qabsatay ee Sirdoon ay caddeynayso. Stepka labaad ama qorshaha labaad wuxuu yahay, la leeyahay, in Sheekh Shariif markuu gaariga kasoo degaba la dilo, kadibna halkaas lagu yidhaahdo iskorimaad ayuu ku dhintay Shariif Sheekh Axmed. Xogtan oo ah mid la yaab leh oo dad badan ay qorayaan ayaa sidoo kale tibaaxaysa in Madaxweyne Xasan uu u arko arrintan inay khatar ka imaan karto, dagaal ahliya in waddanka uu geli karo, gaar ahaan Muqdisho. Islamarkaana xogtan waxaa la gaarsiiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa laleeyahay, oo waxaa warbaahinta u qaybinaya dadkii miidiyaha u qaabilsanaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mafuusta dowladda loo riixaya? Mafuusta Xasan Sheekh ka timaadaya? Ma cabsigelinba? Ma arrin dhab ah? Anagu ma qiri karno, laakiin sheekadan dad waaweynaa qoraya, siyaasiyiin ay ku jiraan, wariyaal waaweyn ay ku jiraan oo baraha bulshada caanka ah. Marka haddiiba aan kasoo qaadno in warbixintan dhab ay tahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin ay ilaashanayaan, qabiilkiisa ma ah, Soomaali badan oo weligood Muqdisho aan arkin Sheekh Shariif, weligood aan la kulmin, laakiin taageero ah. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waxyeelo ay soo gaarto waa khatar weyn aa la leeyahay oo dowladnimada ay wajahayso. Sheekh Shariif oo la xiro waa khatar weyn oo dowladnimada ay wajahayso. Haddiise fuusto dhinaca mucaaradka ka timid ay tahay oo dowladda culayskaas la saarayo, waa khatar kale oo weyn oo dowladnimada ay wajahayso, oo dowladda federaalka Soomaaliya haddii aysan jawaab deg deg ah ka bixin ay dhab noqonayso in shirqoolkan loo diyaariyay Sheekh Shariif. Haddiise dowladda ay tiraahdo waxaan waa kama jiraan, Sheekh Shariif cid dilaysa ma laha, waa kaas Muqdisho jooga, ciidanaa loo diri karaa, waa sidan iyo waa sidan. Su-aalaha kale isweydiinta mudan waxay tahay, saacado kadib hanjabaadii Macalin Mahdi maxaa kusoo beegay fuustada? Ma dowladda magaalada soo gelisay xitaa warkan si mucaaradka loo cabsigeliyo? Ma mucaaradka soo geliyey magaalada si dowladda culays loo saaro? Ma qolo kaleo dhexda ku jirtaa jirta oo raba in Muqdisho dagaal uu ka dhaco? Lama yaqaan, laakiin xilligan waa xilli kala guur ah, wax walba ayaa suuragal ah. Laakiin saacado ka hor waxaa hanjabaad u diray mucaaradka oo yiri waaranaan idin soo jaranayaa, gurigiina idinku soo weerarayaa Macalin Mahdi, taas oo caddeynaysa in xogtan iyo tanba ay isku xiran yihiin, oo hanjabaadii Macalin Mahdi iyo warkan hadda soo baxay. Haddaba dhinaca mucaaradka war rasmi oo ay soo saareen iyagu ma jirto. Dowladda Soomaaliya war rasmiya ma soo saarin, laakiin sheekadan aad bay usii xoogeysanaysaa. Dhinaca kale, daawadayaal, mucaaradka gelinkii dambe ee maanta shir ayay kula yeesheen magaalada Muqdisho odayaashii dhaqanka ee horaan ay ula kulmeen ee erga ahaanta ay ugu direen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana ay yidhaahdeen odayaashii dhaqanka inta shirka uusan bilaabanba, guddi odayaal waa dhismi waaye, mucaaradka waan kusoo laabanay, wixii jira ayaan horta kala hadlaynaa. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka mid ah odayaashii halkaas ku sugnaa, saxaafadan si kooban ula hadlay.
Ergadii ayna fareen inay suuroobi weyday inaanu u gudbinno dhinacii kale. Arrintay u suuroobi weyday ma aha inaanu dhinacii dowladda aanu war ka weynay ee odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed guddigay ku ballansanaayeen yaa soo dhammaystirmi waayey. Weliba sidaanu hore u sheegnay, guddigii beesha magaaladan degta, inkastay caasimadii tahay, yaa soo dhammaysmi waayey. Ay nagu fareen, noogu soo gudbisteen, yidhaahdeen arrinkaa wax laga qabto intii aan dhibaato waddanka ka dhicin. Sidaad ka warqabtaan ee aada joogteen madashaas, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed way aqbaleen. Waxay aqbaleen ergadii inay qaadaan, waxay u aqbaleen inay dhinacii kale ee laga ergoonayay in ay u gudbiyaan, guddi iyagu qabtaan marka hore, kadibna ay dowladda la kulmaan oo ergada laga ergoonayo ay u gudbiyaan. Arrintii halkan waxaanu galabta madasha samata bixinta Soomaaliyeed aanu kulankan uga codsanay, kulankan xaggayuu ka yimid codsi ah inaanu u sheegno ergadii ayna fareen inay suuroobi weyday inaanu u gudbinno dhinacii kale.
Arrintay u suuroobi weyday ma aha inaanu dhinacii dowladda aanu war ka weynay ee odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed guddigay ku ballansanaayeen yaa soo dhammaystirmi waayey. Weliba sidaanu hore u sheegnay, guddigii beesha magaaladan degta, inkastay caasimadii tahay, yaa soo dhammaysmi waayey. Annaguna meelo kala duwan baanu ka nimid. Haddii guddigu uu foom garaysmo oo lasoo dhammeeyo, halkayagii baanu kaga jiraa. Laakiinse waxay nala ahaan weyday inaanu iska tagno annagoo aan wax wara guddiga golihii samata bixinta aan ku soo celin, ergadii inayan socon, wax shaqa ay ayan socon, inaanu annagu safarro kala gelayno oo geed weyn in gubtaa waa hoos taallaa. Arrintaasaanu kulankayagu, waadna aragtaanoo dhinac baanu u badannahay, kulankayagu taasuu daaraa. Taasi waa intii annagu aan ku wada soconnay. Aniga midda dheer ii ah, aniga igu kooban, berigii hore hilibka aada looma jilcin jirin sida haddeer dadkan ilka alaa ma ahayn. Soomaalidii hore hilibku isagoo mar laga soo rogay biyuhu kareen oo adag yaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay xeerada ragga lasoo dhex dhigi jiray. Mindiyuhuna ma badnayna, hal mindi keliya yaa lasoo raacin jiray. Marka nimaan mindidaa ku goosani hilibka ma goosan karayn. Oday sodoga yaa wuxuu arkay wiilkuu sodoga u ahaa oo mindiga keligii dusha ku haysta un. Marka wuxuu yidhi, "Hebelow, wixii rag ka dhexeeya badkaa la dhigaa." Intaasi anigay gaaray tahay. Wabilaahi towfiiq.
Intii kale laguma soo noqonin. Horta waa ku mahadsan yihiin middaas. Waxaan kaloo caddayn u tahay dad nabad raba inaan nahay. Qof haddaa maanta oo dhan erga diraayo oo dhahayo, war ninkii kale talada dalka aan isku haynay iyo doorashada iyo masiirka dalka iyo xaaladdan xasaasiga ah hana la kala dhex galo, asagaa la kari, xataa beesha caalamka waa kari weyse. Marka inay caddayn tahay innaga inaan rabno dadka inay si nabada ku mudaharaadaan loo diidan yahay, habeenkiina mudaharaadyo la ilaalinayo, lagu damashlayn, lagu kor qabsanayo, dadka la handadayo, dadka la kor taagan yahay. Annaga Soomaali inay u caddaato un baan rabnay. Odayaashana waa ku mahadsan yihiin inay fariintaas noo soo celiyeen. Waxaan rajaynaynaa dadka caqabadda ku ah inay isgartaan. Fili maayo inay odayaal dhaqan yihiin. Annaga garashadeenna magaaladana waan joognaa, waan ka warqabnaa, waa lagu dhex jiraa dadka. Laakiin waxaan sheegaynaa dadka Soomaali nabadaa deeqda, dalkaana Soomaaliya wada leh, qolo gooniya ma laha. Dadka Soomaaliyada iska wada leh, ayagaa wada joogitaankooda iyo is-aqbalaadooda dowlad Soomaali lagu dhisi karaa. Waxa loogu dhisi karana waa cadaalad iyo nabad in la helo. Marka odayaasha waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa ergooyinkii kale aan dirnayna inay ayagana bal meeshay wax geeyeen iyo meeshay wax ku simeen aan aragno, si aan dalkan marxaladan xasaasiga ah nabad iyo deganaan iyo horumar aan uga soo bixino. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Garaad Jaamac wuxuu leeyahay caqliga haddii uusan shaqaynin dhibaata imaanayso. Soomaalidu waa inay iyadu heshiisaa, waana arrin sax ah. Soomaalidu haddii ay heshiin weyso waa loo heshiinaya, waaba loo heshiiyey. Soomaali wax dantooda aan ahayn baana mar walba ay lagu riixay. Mucaaradkii iyo muxaafidkii qir iyo qiray kala taagan. Shirka magaalada Muqdisho ka dhacay gelinka dambe ee maanta ee mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka dhex marayna wuxuu ahaa shir miisaankiisa leh oo dad badan ay ku qiimeynayaan inuu ahaa shir go-aankama dambeysa odayaasha dhaqanka ay ku geynayeen raggan mucaaradka, maadaama la wada og yahay in mucaaradka culays badan uu saaran yahay, dowladdana culays badan uu saaran yahay, culayskaasoo ka imaanaya Xalane gudahana. Marka la fiiriyo odayaasha dhaqanka ay ka cagajiideen inay wada hadalsiiyaan. Haddaba shirkan mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka dhex maray, shiraraa ka horeeyey oo mucaaradka ay la yeesheen odayaashan. Shirkii ugu dambeeyey odayaal kale la yeesheen beelaha Jareerweyne kasoo jeeda oo yidhaahday, anagu waxaan ogolnahay in la galo, maxaan ku dhahaa, wada hadal, in dib u heshiisiin aan idinka dhex bilown iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Laakiin shirarkaas oo dhan ma guuleysan. Mucaaradkana go-aankama dambeysa inay u geeyeen nimanka odayaasha ah, mucaaradka in go-aankama dambeysa ay u geeyeenna way muuqataa. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale markaaynu fiirino, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa isaguna qormo dheer qoray oo uu kaga faaloonayey qoraallo koob kooban oo luuqadda Ingiriiska uu ku qoro oo markaasi uu soo dhigo Facebookiisa, Oo hadba dhinac loo eego oo dadku ay siyaabo kala duwan u fasiraan. Qoraaladii ugu dambeeyey waxaan ka xasuustaa uu soo dhigay Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. "Qabriyada waxaa ka buuxa," ayuu yiri, Ingiriiska ku qoraya, "qabriyada waxaa ka buuxa dad badan oo aaminsanaa haddii dunida ay ka tagaan in waxba aysan kala soconayn, laakiin gadaashood dunida way kala socotaa." Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu qoraaladan ku weerarayo way caddahay, laakiin faahfaahin uu ka bixiyo wuxuu yidhi: "Idinka sida aad doontaan u qaata, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa in aan fikirkayga anigu leeyahay." Marka qormo kooban uu daba dhigay oo ah: "Haddii dabacadu aad uga aamusto in digaag ay kaa qaadata maanta, berito waxay kaa qaadan doontaa neef ari ah." Marka wuxuu yidhi Xasan maanta in looga aamuso muddo kororsi hal sano ah, berito 5 sano iyo 10 sano ayuu awoodi doonaa inuu gacanta ku haysto. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe hadalkiisa dad badan oo dowlad taageersan aad bay u dhibsadeen, weerar ayay ku qaadeen, waxayna ku tilmaameen inuu yahay nin aad iyo aad u dhib badan. Halka sidoo kale Cabdullahi Maxamed Cali Sanbaloolshe dad badan oo mucaaradka ka tirsan ay taageereen, way yidhaahdeen: "Waad saxan tahay, Xasan iyo kooxda la socotaba wadankan faa'iido uma hayaan, waa in la iska qabtaa." Ugu dambeyntiina mucaaradka markaan fiirino, hanjabaadii Macalin Mahdi ka timid si dhab ayay u qaateen, waxaana muuqata in xubnaha mucaaradka ah ay iyaguna leeyihiin: "Macalin Mahdi una soo weerar, gurigeena noogu imow, waxa dhaca waa la kala calaf qaadanaya." Macalin Mahdi wuxuu yidhi: "Annaga oo waaran idin dalbanay oo soo jaranaan idin imaanayna, gurigiina lasoo gelaya haddii banaanbaxyadan iyo maleeshiyaadkan aad abaabuleysaan aada joojin weysaan." Ninkii ahaa Axmed Macalin Fiqi xajkuu jira, wuu soo xajinayaa, isagaa horta howshan ka hadli lahaa. Dowladda qof kaloo hadda u hadlaya ma jiro, Macalin Mahdi bisa u soo haray. Wasiirka warfaafinta kii hore Daawud Aweysna ma hadleynin, kan hadda jooga Cabdifataaxna waa uu ku cusub yahay shaqadoo hadduu fadhiisinaya xafiiskii ee Alcadaala. Maalin labaad wuxuu yidhi checkpointska ay mucaaradka diidan yihiin waxay rabaan khawaariij inay kusoo laabtaan magaalada Muqdisho. Mucaaradkan waxay yidhaahdeen dhiiggeena la banaysanayaa, ciidan baana loo diyaarsaday, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa wadankan inuu awood ku qabsado, mana suura galayso. Marka daawadayaal, taagtaaggii horta waa batay, xaaladiina waa sii adkaanaysaa. Marba marka ka dambeysana dhinacyadu sida aan hadda arkayn waa sii kala fogaanayaan. Marka beesha caalamka ay u yeeraanna waa dudayaan, meeshay fariisanayaan, gaalada agtooday fariisanayaan, waa isku qosqoslayaan, wixii meesha kasoo baxna waa iska sii tuurayaan. In dagaal uu dhacna cabsideeda waa taagan tahay, sababtoo ah nimankana waa hubiisan yihiin. Sheekh Shariifna meeshuu fadhiyaa. Kulley xogtan sirdoon ee baraha bulshada qabsatayna dowladda wax wara weli kama soo saarin. Wixii warar ay soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan hadaad nala soo gaartay waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigeenteenu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.